Sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbi wasalam. Wasiirada, agaasimayaasha, xildhibaanada, madaxda kale qaranka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wasiirka hore ee xilka wareejinaya, Mudane Yuusuf Maxamed Cabdi, aan soo wada shaqaynay, waa soo watiyeynaa. Nin wasaaradda ku dhex barbaaray buu ahaa oo ku dhex koray oo xogayaal u ahaa, waana arrin wanaagsan qofka mas-uuliyiinta qaranku inay ka yimaadaan institutionka laftiisa. Waxay u tahay himilo iyo hanqaltaag bay u noqonaysaa lagu maamulo shaqaalaha marka uu leeyahay rajo ah wasaaradda uu shaqaalaha ka yahay, maamulo ka yahay, agaasimo ka yahay, inuu wasiirkeeda noqon karo. Runtii waxay keenaysaa inuu si fiican u shaqeeyo oo qof meel hiigsanayo, mustaqbalkiisa usii furay. Wasiir Muuse waa uga mahadnaqaynaa arrintaas inuu sameeyey, waana ku talinay ugu yaraan horta inaa wasaaradaha horta ilaa agaasimaha guud inaanay horta meel kale ka iman. Arrintaa waa ku talinayaa oo habka isu dheelitirka beelaha laga baxo, aqoonta iyo kartida iyo muxuu ahaa siday uga soo qaranka ugu soo shaqeeyeen shaqaalaha qaranka lagu xusho. Wasiirayn lasii gaarsiiyaana way kasii qurux badan tahay. Waxqabadkoodii iyo daacadnimadoodii qaranka ay u shaqaynayeen bay arrintaasi xoojinaysaa. Intaa shaqaalaha waa wadanay. Wasiirkuna tusaale u ahaa, waana soo wada shaqaynay, waa sagootiyeyna. Inkastoo ganacsatada iyo wasaaradda maaliyaddu laxajaro iyo xadhijiid baa u dhexeeya, col iyo nabadtoona ma aha, oo shaqayn baa naga dhaxaysa. Mar walba jeebkayga lacagta ku jirta inuu ka kordhiyey intii uu ka qaadan jiru doonaya, anagana haystaan doonayaa, taasaa naga dhaxaysa. Haddana runtii wada shaqayn waana ogsoonahay qaranku, maadaama aanu meel kale ku tiirsanayn, ganacsatada Somaliland way ku baraarugsan yihiin. Weliba maamuladii xukuumadda Kulmiye kala dambeeyey waxaanu qabnay inuu si gaara ugu helinayo. 48 malyan baa dhaxashay, 300 laba marinaysa. Marka hiil weyn ganacsatada Somaliland iyo dareen wanaagsan inay ka qabaan, idinkuna kaamid laba inaa u haysaan baa laydinka doonaya. Wasiir Sacad institution kale iyo hay-ado kale waa nin muddo badan soo shaqeeyey, waanaanu soo wada shaqeynay, aqoonna waana sule. Waa nin aqoon dhaqaale iyo ganacsi leh, ganacsatada ka soo shaqeeya, xoogaal u ah. Intuu xiriirka hayayna aanu wada shaqaynaynay. Idan wuxuu imanaya meel uu xoogaal yahay. Dabci ahaanna waa dadka ku shaqeeya isqancinta iyo waxisu sheega. Sideedabana reer Somaliland markaynu nahay, waxaynu nahay dad emotional. Qofka emotionalka ama sidiisabana wax sheega iyo isqancinta ayaa qalbigiisu ku furmaa. Marka qalbigiisu furmaa, jeebkiisuna furmaa. Laakiin hababka qaar ficilo hadday timaado, waxba ma furmaan. Wixii aan naga dhiijinaysa baa ku yaraana. Marka sidaa aawadeed behaviorka iyo habka ganacsada loo dhaqmayaa runtii way isbedbedelaan mas-uuliyiintu, midba waxbuu noogu suntan yahay. Waxaanu aada u xasuusanaa inanka wasiirka maalgashiga ah, runtii markaan u soo gallo waanu khajili jiray siduu hadli jiray. Waxaa kaloo aanu markhaati ka furaynaa inanka muddadu xilkaa hayay ganacsatadu ay isku waafaqsan tahay inaanu waxaa qaranka u qaadayo wax ka iibsana weyn. Ashahaada lilah ayaanu qiraynaa. Haddana inanka isagoo ganacsadahu raalli yahay hab uu la xidhiiri jiray. Wuxuu haysan jiray liis ganacsatada waaweyna, telefoon buu u diri jiray: "Adeer, miyaan ku imaadaa mise waad ii iman?" Shaah buu dhigaa, biyuu dhigaa, duruuftanaa jirta, mushaharkii baa dhiman, halkana wixii nagaga furayey, meel kaloo loo cararaa ma jirto, waxaanaa lagugu soo qoray, maxay kula tahay? Nin la xilay buu ninkii noqonayaa. Laakiin habka mararka qaar dhacda wuxun baa ka dhalata wixii aanu galay inaan diido, waxba kuma biiraan taas. Taas runtii muxuu ahaa shaqaalaha iyo maamulka wasaaradda waa ku barbaarujinay, inkastoo la xadis jecli jirto.
Oo dowladnimada meesha kama saarayo iyo sharciga kama saarayo, laakiin haddana habka iyo procedureka qofka waxa loo weydiinaya waxa weeye very very important. Weliba markaynu nahay reer Somaliland, Wasiir Sacad waa soo dhaweyneynaa dee alu idhaahdo aqoon iyo odaynimo waa ku tuumaynaa, waanana ogsoonnahay hal kaloo qarankan oo ilmaalin inaanay jirin. Laakiin dhaqan baylona waxaa jira laba nin bay lahay. Laba nina waxaa la odhan jiray habaarqabe, nina waxaa la odhan jiray ducaqabe. Ducaqabe heshiisa markuu maalayo, qaaranka yaayaac ayuu ka jeediyaayo, meel gaaruu jeediyaayo, u yar salaaxaa, shilintuu ka jaraayo, candhadu uga tuan. Markay dabeedna indhaha isku qabaqabatay, caanaha kusoo wadaysto candhada ayuu si fiican u duugaa. Midnama sugay, totooba uu ku bilaabay. Inaad ducaqabo noqotaan adigana kuu rajaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.